Guulaysano gobonimada sharafteeda, gedi socodka nabadeena gaygeennu gaadhay.
Kula mahadi weeyaano.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Guul guul. Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul. Somaliland waa guul.
Guulaysano gobonimada sharafteena, gedi socodka nabadeena gaygeennu gaadhay.
Kula mahadi weeyaano.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Guul guul. Dulahaan dunidu way garowdayoo ku dayda laysla gaadhe. Xilbaa guud kaaga fuule, madaxweyne, madaxweyne.
Gayiga u kaco,
Guntiga u xidho, gayga horumarigayga.
Gayga horumari gayiga.
Gayga horumarigayga.
Gayga horumari gayiga.
Dulahaan dunidu way garowdayoo ku dayda laysla gaadhe. Xilbaa guud kaaga fuule, madaxweyne, madaxweyne.
Gayiga u kaco,
Guntiga u xidho, gayga horumarigayga.
Gayga horumari gayiga.
Gayga horumarigayga.
Gayga horumari gayiga.
Idinkuna bulshooy garab joogsado.
Hooyaa qabtay.
Ducaan ku gadaane guulaysa.
Amiin, amiin.
Ducaan ku gadaane guulaysa.
Amiin, amiin.
Rabbi ha kuu gargaare.
Ninkii xeelwadow, xeelwadow, maqal maqal.
Xasidow, xasidow, xasidow lagu sheeg.
Somaliland xorweeyo, Somaliland xorweeyo, xawli bay ku socotaa, xawli bay ku socotaa.
Xidigeedu waa nuur, xidigeedu waa nuur, xidigeedu waa nuur.
Ninkii xeelwadow, xeelwadow, maqal maqal.
Xasidow, xasidow, xasidow lagu sheeg.
Somaliland xorweeyo, Somaliland xorweeyo, xawli bay ku socotaa, xawli bay ku socotaa.
Xidigeedu waa nuur, xidigeedu waa nuur, xidigeedu waa nuur.
Unu sheeg xiskaago ku xisaabta weliga.
Geesiyaa, geesiyaa u xaamo, xinjir baa u bururtee, weligaa xusuusno.
Injir baa u ururtee, weliga xasuusno. Unu sheeg xiskaago ku xisaabta weliga.
Geesiyaa, geesiyaa u xaamo, xinjir baa u bururtee, weligaa xusuusno.
Injir baa u ururtee, weliga xasuusno.
Nin xadiid buu wadayba dhangeed lagu xariiqay.
Intay ciidan xoogliyo xaqudirir ku buuxaan, intay ciidan xoogliyo xaqudirir ku buuxaan, yaa xaggeeda day kara Xogteeda heli karaa.
Nin xadiid u wadayba dhankeed lagu xariiqay.
Intay ciidan xoogliyo xaqudirir ku buuxaan, intay ciidan xoogliyo xaqudirir ku buuxaan, yaa xageeda day kara oo xogteeda heli karaa? Xariir weeye shacab, weeye shacab, shacabkuna.
Kii xumaa, kii xumaa, kii xumaa la doone.
Xadhigso maleegana, xadhigso maleegana, xukunkay horgeeyaan, xukunkay horgeeyaan.
Cidna uma xilqariya, cidna uma xilqariyaan, cidna uma xilqariyaan.
Xariir weeye shacab, weeye shacab, shacabkuna.
Kii xumaa, kii xumaa, kii xumaa la doone.
Xadhigso maleegana, xadhigso maleegana, xukunkay horgeeyaan, xukunkay horgeeyaan.
Cidna uma xilqariya, cidna uma xilqariyaan, cidna uma xilqariyaan.
Sharka way xaq dhowraan ciddii soo xadaaftee.
Xuduudeeda soo gala, hashe lama badbaashe, dirka laga xayuushaa.
Xashe lama babaashe, dibka laga xayuubshaa. Sharka way xaq dhowraan ciddii soo xadaaftee.
Xuduudeeda soo gala, hashe lama badbaashe, dirka laga xayuushaa.
Xashe lama babaashe, dibka laga xayuubshaa.
In xadiid u wadayba dhankeed lagu xariiqay.
Intay ciidan xoogliyo xaqudirir ku buuxaan, intay ciidan xoogliyo xaqudirir ku buuxaan, yaa xaggeeda day kara oo xogteeda heli karaa?
In xadiid u wadayba dhankeed lagu xariiqay.
Intay ciidan xoogliyo xaqudirir ku buuxaan, intay ciidan xoogliyo xaqudirir ku buuxaan, yaa xaggeeda day kara oo xogteeda heli karaa?
In xadiid u wadayba dhankeed lagu xariiqay.
Intay ciidan xoogliyo xaqudirir ku buuxaan, intay ciidan xoogliyo xaqudirir ku buuxaan, yaa xaggeeda day kara oo xogteeda heli karaa? Yaa xaggeeda day kara oo xogteeda heli kara?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay sidoo keenay maanta inagoo nabada oo dalkeeda wuxuu jooga ayaa mahadle. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meelay joogaan ba guda iyo dibadba. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan shacbiga Soomaaliya dad jacaylkooda iyo dareenkeeda feejigan. Waxaan u mahadnaqaynaa gobollada Oo dareenkii u horreeyey ka soo jawaabay wixii ka soo yeeray qolada Xamar joogta. Waxaanu u mahadnaqaynaa golayaasha qaranka iyo xisbiyada qaranka oo iyaguna markaba dareenka dadkooda la socday oo ka jawaabay weerarkana nagu soo qaaday Muqdisho. Salaantaa kadib, wafdigaan hogaaminayey waxaanu socdaal rasmiga ku soo marray dalka la yidhaahdo Guinea Conakry ama French Equatoria. Waxaanu sii maray dalka Etoobiya. Waxaanu kala kulnay labada meeloodba wax wanaagsan iyo yuhuun fiican iyo qadarin. Dalka Etoobiya waxaan joognay 24 saacadood. 24-ka saacadood waxaanu ku aragnay labadii wasiire ugu waaweynaa, wasiirkii arrimaha dibadda iyo kii finance-ka. Waxaa kaloo telefoonka nagula soo hadlay isagoo kormeer ku jira taliyaha ciidamada Etoobiya oo dhan ee cusub. Taasina waxaa muujinaysaa qadarinta iyo milgaha Soomaaliya loo hayo. Waxaan la kulanay oonaan ku tiro gudahood saba ku kulanay wasiirka khaarijiga ee Jaad oo aanu waqti ku qaadanay inaanu ka wada hadallo qadiyadda Somaliland, wax badan uga hortiimino. Waxaan uga gudbnay dalka Guinea Conakry oo dalalka Afrika ugu da'weyna, oo uu madax ka yahay nin oday ah, 80 jir iyo dheeraada, 50 sano siyaasadda kusoo jiray, professor sharciga ah, madaxweynaha magaciisa la yidhaahdo Alpha Conde. Ninkaasi waa nin ma aaminsan mabaadi'da hanti wadaagga ah, socialismka. Waxaa ka mid ahaa raggii usoo halgamay ugu tegay dalkiisa si ay xornimada uga qaataan Faransiiska. Dhowr iyo 20 dal oo uu goystay Faransiisku ayaa la weydiiyey: "Ma Faransiiskaa kusii jiraysaan mise waa ka xorobaysaan?" Keligood Guinea Conakry oo qura ayaa ti waanu xorobaynaa, inta kale wiiga way yidhaahdeen iyagoo ma sii joogaynaa isticmaalka sideeda dalkii. Intii ka dambeysay mid waliba xornimada qaatay. Waa Axmed Sékou Touré dalkii uu ka talin jiray. Waayo arag siyaasadeed oo weyn bay leeyihiin dadka iyo odadoodiba. Si wacan buu loo qaabilay oo lagu ogeeyey. Dabeetana weerarkan Xamar baa yimid, culays badan bay meelo badan ka maray oo Talyaanigu ugu horeeyo, oo ahaa hormoodka cadaadka u weyaara Talyaanigu ahaa ee u adeegaya qolada Muqdisho. Odagaas kuma dabcin. Shalay markuu tegey shirka Afrika laba garbana wuxuu Soomaaliya xaq bay leedahay inta dhegeysto, waana arrin innaga inoo taalo haddaynu Afrikaanka nahay. Walaalayaal, weedha Xamar ka soo yeedhay laba qodob bay daaran tahay. Waa laba godobood. Godob waxa weeye iyaga oo iyaguna magan u ah ciidan shisheeye uu ilaaliyo ayaa waxay maageen dowlad ilaa iyo 88-kii xor ahayd oo sanadkii dhaqaalaheedu 8% kordho oo dadkeedu dhowr toban milyan yahay oo horumarka iyo xooluhu weyn samaynaysa ayay maageeno ku yidhaahdeen: "Sidee gurigaaga Somaliland ugu casuutaa?" Taasi waa godob ka galaan Guinea Conakry, iyagaana iska celiyey, iyaguna intii iyo ka badan baa yidhaahdeen dagaalkana iyagaa iska celiyey kuwaas. Godobta labaad waa Somaliland. Somaliland waxay leeyihiin, markay leeyihiin maxaa u casuumtay Somaliland, ma geydo maamuuska intaa leeg in lagu soo dhaweeyo milgahana maahee, maxaa maamuuska u siiseen? Waxaan la yaabanahay ragga xukuumadda ka tirsan ee saa ku tashaday. Marka hore godobta intaa leeg waxa ku kalifaya hebel uma qalmo maamuuska iyo qarankaa intaa leeg uma qalmo maamuuska ah. Waa godobta intaa leeg waxay u bareereen, waa la isweydiinaya. Waa laba, waa rag soo wada joogay 30-kii sano u dambeeyey wixii ka dhacay dalka iyo Somaliland wixii loo geystay, dal xogwaal u ahna way yihiin dhammaantood. Garan maayo iyagoo taa hore qabay waxay tan ugu dareen. Waa ta saddexaade, Somaliland taariikhdeeda way yaqaanaan oo meel walba ay ku qoran tahay oo way ka warhayaan. Markii la odhan jiray Soomaaliyadii hore ee berigaanu ka midka ahayd, inta taariikh lagu faana miisaankeeda Somaliland baa ahayd. Waa kow, ma jirin dad kaloo Afrikaana oo ku yimi isticmaalkii u yimi oo saanta caddaa baddaan wax kula seexan, anagu kula seexan mayno. Ma jiro dad Afrikaan oo yidhi dadkaaga ha ku dhali gabadhaadu ilmaha calooshiisa ku dhali karta dalka iyaga ee markay foosh tahay naga rab.
Dal kale oo yidhi ma jiro, markaanu doono xorriyadda waad haysaa, annaga nama goysanaysa, heshiis baynu ku nahay inaad nala joogto. Waa saddex qodob oo Somaliland gaara. Markii isticmaalku qarnigii 18aad dabeeqadii Afrika soo galayay, lama wadaagto dee qolada koonfureed dee lama wadaagto. Ta kale ee ugu fahmay ee adduunkoo dhamna ka warhaya waxa weeye waa halgankii Daraawiishta Somaliland buu dee ahaa oo ahayd oo taleexumaa Somaliland oo ciidankii dagaalamay Somaliland uu ahaa, waa kii Afrika ugu horreeyay ee diyaarado soo kaxaysto. Waa ta saddexaad, markii Soomaali gobonimo haweysaysay, dad iyaga oo siyaasiyiin iyo salaadiintoodii madaxdhaqameedadooda oo Soomaali oo dhana kaxeeyey oo dowladda Ingiriiska boqortooyada hor fadhiistay oo wax ka socday inagaa jira. Guddidii suldaanada iyo odayaashii salaadiinta oo kamida Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Biixi Foy oo maanta kamida Kililka Shanaad, dee Somaliland bay ahaayeen ee koonfur may lahayn. Markay Soomaali isqoonsatay ee qarannimadii lagu heshiiyey la isku diiday, la isku mandhaafay, wixii ka dhacayna dee hadiyadda gumaysiin, cayaarada gumaysiine, lafara iyo dhiibada ku dhisnatay kaga qaada oo hor maanta loo soo ajaba maanu ahayn. Waxaan garan waayay halka ay wax ka eegeen nimankaas, qodobka ay ku hindiseen Somaliland ma geydeen milgahaas maxaa loo maamuusay, annagoo taariikhda ay saa u garanayaan oo tii u dambaysana wixii ka dhacay ay ogaayeen, siday ergaa u heleen. Waa tiri kaftan bay kaa tahay, run bay kuu noqon iyo kuwa qaraareen ninkii Somaliland taa loogu quuro. Waa ka dagaalamaynaa, arrin baanu kaga dagaalamaynaa, af baanu kaga dagaalamaynaa, qalin baanu kaga dagaalamaynaa, haddii loo baahdana cududaanu kaga dagaalamaynaa, waanu hubno oonu kaga saarna. Maanta Somaliland loo biqi maayo, Somaliland loo biqi maayo. Soomaali soo haweysanaysaa 5ta milyan jira Somaliland. Sabab maxaa loogu baqayaa Somaliland? Waxay ahayd Somaliland tii magaalooyinkeeda laga burburiyey 300,000 oo guri oo 200,000 Hargeysa yihiin ayaa madaafiic iyo diyaarado lagu garaacay oo meeyey oo maydkii nafii ku dhex jira loogu soo noqday. Markaasay dib u dhisatay iyadoo ciina caawin bay dib u dhisatay. Dadkii ay cadaawada dhex dhigeen ee Somaliland ee qolaqolada dowladii dhaqanqabihi Afweena ay samaysayna, iyagoon ciduu soo gurman bay ka heshiiyeen oo qolabana meesha ugu tagtay oo ka midoobeen, qaran iyo xoog ku dhisteen aan maanta ciyaamaysan karin. Dhalinyaradu hadday awoowayaashiin badda wax ku saxeexeen, hadday awowayaashiin Ingiriis adduunka wuxuu wala diyaarado miciise galac ka dhisteen, hadday awowayaashiin tii la islaayay ka soo dhiciyeen, laydinka baqi maayo maanta idinka. Ragga sugaya waa dhalinyaro aabayaashood iyo awooshood halgankaas oo galeen. Waa ragga Soomaaliya baa cid kala qoriyo hormar, waa rag naftooda u haya. Waan ku imaan qabaa inaan la haweysanan. 22 jaamacadood baan leeyahay. Ragga ka soo baxa qaliya aqoon bay ku dagaalamayaan, hablaha ka soo baxana way ku dagaalamayaan. Sidaad ii tidhaahdaa ereyga adinka koonfur joogo maanta, waxaan la yaabanahay isagoo yidhi rag weli ma hayo cid noqoday iyada mooyaane. Taasaa la yaab leh. Garowe ma odhan, Kismaayo ma odhan, Baydhaba ma odhan, Beledweyne ma odhan, Muqdisho ma odhan. Soo ma odhan karo Farmaajo kuma kaarta isku raacsan? Soo ma ekaan karto? Ma wax laysu quraa? Ma wax lagu yeelaa? Midnimada deegaanka mataasay ku imanaysaa? Waynu isdilay, dhiiggana isku daatay, xinjiraa isku buuray, wixii gaabaa dhacay. Waxa ka horeysta marka la midoobayo horta wax labada qaado waxbadaa joojino. Waxa ku xiga labada istiramiga gaarkiisuu soo shiraa oo nabaduu soo qaataa, qoriguu dhigaa. Waxa ku xigta labada isu yimaada waxa la dhahaa aan heshiino. Maxaynu ka heshiinaa? Hadday midoobayaan iyo hadday kala tegayaan iyo hadday muddo kala dugsanayaan, waxba isweydiiyaan. Ma maantay tiyo waxay dhaceen ereygaa yidhaahdeen nin walbaa xaq loo dugsiga dhaqayeednaay ma qaadan karno hadday Somaliland taa maanta. Halkaasaan taa kaga haday. Dowladdii aanu tagnay si walba noo soo dhaweysay, waxaana guudoosatay inay qadiyadeena keento oo AU-da. Madaxweyne Alfara waa ku bilaabay, hiila waa ku haystaa Afrikada Galbeed. Arrintaa waxay doonaysaa inay sheeg ninka arrintaa galay diinta islaamka baa la fulisay iyo diirkaa nihin, isku afma nihin, isku dhaqan ma nihin. Faransiis bay ku hadlaan, Ingiriis bay ku hadlaan, isma gaadho, isma dhex gallo. Kalmudug iyo dhaqan iyo tod iyo seediixii ahna waxaasuu noo quura. Waa ka warrama labada caqli.
Balka warramada waa caqli. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Somaliland guul iyo horumar baan rajeynayaa. Loo boqon maayo, fadhiga kici mayno, damarciyo nagula koro codaysu cududa nagu noqon waa kala taagnahay, talayaarna waa kala leenahay. Berrito weynkaan xisaab safro kala baxnaa caalamkaa kuwa badan baa xigi adigu cilaaqaadka ku cidaydoonayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.